Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaad wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo maanta waraysi gaara aanu kula yeelanayno xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Sacaad wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka oo maanta waraysigan kula yeelanaya.
Maasha Allah, aada iyo aad baan u dhawahay.
Wasiir, sidaynu ognahay, dhowaanahan waxa socda hadalhayn amaba dadaalo fara badan oo runtii u eg in aada loogu loobigaraynayo ama loogu ololeynayo aqoonsiga Somaliland. Idinkaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan door intee leeg baad ku leedihiin dadaalkaasi?
Runtii, sidaad sheegtay, dadaal weyn oo xoogan ayaa jira muddadan sanadkan u dambeeyey. Waxaan qaadanay aragtida odhanaysa in 35 sannadood ummaddan soo samraysay, dadaalo badan badan lasoo galay, waddadu dheerayd, cid walbana ay dadaalkeega soo waday, xukuumad walbana intii awooddeeda ay dadaalkaas soo waday. Waxa markii ay xukuumaddan cusub timiday, priority-ga ugu horeysa waxaan saarnay sidii loo heli lahaa ixtiraaf. Sida ixtiraaf loo heli lahaa, waddooyinka loo marayo iyo dadaalada loo marayo waa badan yihiin, waa dhinacyo badan. Waxaa laga yaabaa inta badan inay dadku waruhayn dadaalada lagu jiro, laakiin ay arkaan uun waxyaabaha soo baxaya. Waxyaabaha soo baxayaad arkaysaan badidoodu waxay ku yimaadeen dadaallo badan, dhinacyo badan ayaan isku daynay. Waxa ugu weynaa inaynu qaadanay aragtida odhanaysa inaan Somaliland sidaan adduunka uga iibin lahay. Si adduunka looga iibiyo, waa in xaqiiqda dhabtaa ee Somaliland jirta adduunyadu ka war hesho. Adduunyadu ka war hesho markaan ku leeyahay, waa inay miidiyada caalamka ee waaweyn ay ogaadaan oo ay bixiyaan fariintaasi. In waddankan muddooyinkii u dambeeyey waxaa iskugu yimiday in ka badan shan wargeysyada waaweyn ee caalamka oo aan ugu yeedhnay inay yimaadaan Somaliland si ay u arkaan xaqiiqda dhabka ee Somaliland taalla, anay u gudbiyaan. Sida aada la socotaan, waxa weeyaan hadalhaynta Somaliland ama riboodada Somaliland ee ka dhacaya dhammaan caalamka aad bay u badan yihiin. Iskamay iman, waxay ku yimaadeen aragti odhanaysa in miidiyada caalamka ama wargeysyada caalamka loogu yeedho Somaliland si ay u arkaan. Runtii arrintaas way noo shaqaysay, waana ta keentay maanta in dhammaan dalalka dunida mid walba, newspaper hadduu yahay iyo miidiyada kale hadday tahayba, in Somaliland picturekeega ama sawirkeega rasmiga ee saxda ah adduunyadu aragto. Waana ta keentay in adduunyadu iminka usoo jeesato Somaliland. Dhinacyada kale waxaa ka mid a sidii loo heli lahaa xidhiidhyo badan. Xidhiidhadu aad bay u badan yihiin, meelo badan bay xidhiidha ka socdaan. Annagu xukuumaddan waxaan ku shaqeynaa waxa la yidhahdo silent diplomacy. Silent diplomacy oo macnaheedu yahay waxaan qabanayno iyo meeshaan tegayno iyo waxaanu ka wada hadlayno kama sheekayno. Keliya waxaan hawsheeda qabanaa, wixii ka soo baxa ayuunbaa la arkaa. Marka waxa weeyaan xidhiidhadu way socdaan, meelo badan bay socdaan, intooda badanna waa shaqo socota oo aanaan kasii sheekayn, laakiin la arki doono uun resultkeega uun la arki doono. So annagu waxaan nahay result driven. Muhiimaddu waa in wax ka soo baxa unba annaga noo muhiima, laakiin shaqada qabtiyadu waa shaqo waajib ah oo la qabanayo. Waxaana noo muhiima un in la arko resultkeega. Marka resultkaasun baan ku shaqeynaa.
Oo natiijadii la arko.
Natiijada la arko.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Arrinta imika xooggeedu waxay ka socotaa dalka Maraykanka. Maxaa sidaa si lamida ay Africa gudaheeda uga socon weyday, maadaama inagu aan Africa ka tirsannahay?
Runtii Africa wuu socdaa xidhiirkaas, wuu socdaa, horena wuu socday, iminkana aad baan usii xoojinay. Runtiina dhowaan waad maqli doontaa xidhiidho waaweyn oo qurux badan oo Africa gudaheeda ah. Laakiin Maraykanku, sidaad ogtahay, waa dalalka ugu waaweyn adduunka, waa dalalka ugu waaweyn adduunka, xidhiidho badan lale adduunka, strategically iyo dhaqaale ahaan iyo xidhiidh ahaanba wadamada aada u waaweyn, waana wadamada daneeya meel walba. Marka Maraykanku wuxuu noqday dal u arka inay danta Somaliland iyo danta Maraykanka la iswaafajin karo, Interestka Maraykanku leeyahay Somaliland waa mid aan la qarin karin, inaguna interestkan ka leenahay waa mid aan la qarin karin. Marka waxaa laga shaqeeyey sidii laysku waafajin lahaa interestkooga iyo interestkeenna. At the same time, sidaa si lamida horeba Somaliland halkan way ugu taalay oo wax isbedelay male, laakiin waxa weeyaan maanta waxaa la arkaa Somaliland inay tahay dal nabadgelyadooda xasiliyey, dimuqraadi ah, iyagu isku filnaaday oo waxa ay hayaan wax ku samaystay, oo aan adduunyadu dhaqaale dabada kala soconin. Waxa yaree budgetkooga soo institutionkooga ku filan, ciidamadooda ku filan, nabadgelyadooda suday, xuduudahooga suday, isku kalsoon, nabadgelyo ah. Marka taasina wax adduunyadu waxay u baahan tahay cid kasta oo xiriir lala yeelanayo ama investment lala yeelanayo ama xiriir dhaqaale iyo ku nabadgelyo, mid walba waxaa loo baahan yahay waddankaasi inuu yahay waddan stable, waddan nabadgelyo leh, waddan lagu xisaabtami karo, xukuumaddu hadday isbedesho in wax walba iyo heshiis walba sidiisii u shaqaynayo. Inta badan kama dhacda meelo badan. Waxa weeyaan xukuumadda markay isbedesho isbedelo badan baa ku yimaada, wax badan baa isbedela, laakiin Somaliland waxay muujisay inay yihiin dal xukuumadda hadday isbedesho institutionkii iyo heshiisyadii wax walba sidooda u shaqaynayaan. Taasi waxay keentay in Somaliland loo arko dal stable ah oo lagu xisaabtami karo, oo lala heshiin karo, oo deal lala geli karo, oo contract lala geli karo, oo lagu kalsoon yahay. Marka iyada oo taa laga eegayo, dal walba markaa cid laysku halayn karo oo lala shaqaysan karo oo stable uu u baahan yahay. Marka inagoo iyadoo taana la xoojinayo baa waxay keentay in Maraykanku uu arko in Somaliland tahay dal oo heshiiska la galo ku aamini karo, dad nabadgelyada ay yihiin, kala shaqaynaya ay yihiin, ay noqon karaan qeyb weyn, ay ka noqon karaan nabadgelyada iyo xidhiidhka Horn, maxaa la yidhaha, Geeska Africa iyo dhammaan Africa oo dhan, inay dal muhiima oo qeyb nabadgelyo ka qaadan kara Middle East iyo Africaba ay noqon karaan qeyb dal weyn oo lagu xisaabtami karo oo qeyb ka noqon kara nabadgelyadeeda iyo horumarka Middle East iyo Africa guud ahaanba.
Sacaad wasiir, dadaalada socda ilaa imika ee aynu aragnay baarlamaanaa qaada oo MPs ba qaada, hadday tahay wadamada, hadday tahay Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamada kale ee Sweden iyo ka mid yihiin. Maxaad ku doorbideen inaad baarlamaanada la xidhiidhaan intii aad waaxaha fulinta ee wadamadaas aad la xidhiidh lahaydeen amaba ay saasoo kale uga dhex xooganaan lahaa aqoonsi raadintu?
Runtii way jirtaa. Ma aha inaan xildhibaanadu la xidhiidhna. State Department waan la xidhiidhnaa, wasaaradda arrimaha dibadda, sida Maraykanka oo kale intaad ogtahay, wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda, xidhiidhadoodu wuuba kasii horreeyeyba, xidhiidhku wuu jiraa. Laakiin waxa weeyaan sidaad ogtahayba policy makersku waa Congresska ayaa policyga sameeya. Wax walba waxa in la geeyo baarlamaanka oo lagu baaskari support inaad ka hesho baarlamaanku waa waxa ugu weyn. Marka waa qayb ka mida dadaalada iyo xidhiidhada aan la sameyno hay'adahoo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda xidhiirku wuu socday, wasaaradda gaashaandhigga xidhiirku wuu socday, Congaresskana xidhiirku wuu socday. Si aad og tahayba fikradaha waad maqashay in niman badan oo State Departmentka ka mid yahay opinionkooga Somaliland ay qirayaan oo ay leeyihiin Somaliland waa la ixtiraafo. Iyadoo way socotay. Defense Departmentkuna isna sidaa uu arkay, xildhibaanadana saasaan u approach garayno, iyaga laftoodana u socdeen. Si aad ogtihiin waxaan ku leenahay safaarad baynu ku leenahay Maraykanka. Safaaraddaas runtii shaqo weyn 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 bay inoo haysaa, iyadaa suuro gelisa xidhiidhada intooda badan. Markaa waxaan odhan karaa shaqada ugu badan Maraykan bay ka socotaa, inkastoo dunida inteeda badan ka socoto oo aanay dadku waru haynin. Meelo badan oo dunida ka mid oo xidhiidho fiican ka socdaan baa jirta, oo sidaan kuu sheegay annagu natiijada ayuunbaa soo bandhignaa, laakiin waxaan qabanayna kama sii sheekayno.
Waay, sacaad wasiir, maadaama sidaa dunidu ay u doorbidayso oo loo rabo Somaliland iyo ictiraafkeeda loogu ololeynayo, Somaliland waxay iibinaysay dunida ka iibinaysaa muxuu yahay?
Somaliland dunida waxay ka iibinaysaa kow, inay tahay dal madax bannaan, inay tahay dal tashaday, inay tahay dal nabadgelye leh, inay tahay dal dimuqraadiya oo doorashooyinkoogu tu baarlamaan iyo tu local government iyo tu presidentba ay ka dhacaan waqtigeega, inay ay yahay isbedel xukuumaddu markay isbedeshay au yahay mid aan waxba ka bedelaynin. Waxay muujisay 35 sannadood oo ay tahay Free from terrorist ay ka tahay, oo pirate aanu ka jirin waddankooga, terrorist aanu ka jirin waddankooga, Budhcadbadeed iyo argagixiso aanu midna jirin, ay dal nabadgelya yihiin, ay dad isku kalsoon yihiin, ay dad waxooda dhistay yihiin, dad cidna waxba u yeelin yihiin, dad lagu kalsoonaan karo oo dunida qayb ka noqon kara, wanaagga iyo waxtarka dunidana qayb weyn ka noqon kara.
Budhcadbadeed iyo argagixisadii.
Sabab aan loo aqoonsana aanay jirin, waayo waxaa meesha ka baxay Somaliland in la aqoonsan waayo case badan oo loo hayay muu jirin. Waxaa kale oo muuqata in wixii la odhan jiray Soomaaliya ay tahay failed state aanay ahayn.
Dowlad burburtay.
Burburtay, adduunyadu 35 sannadood ay dhaqaale iyo wax walba la daba joogtay, ay maantana kusoo ururtay inay tahay meel burburtay. Marka horena wax Somaliland ku xajinaya aanu jirin, laakiin arrin ay ahayd fikrad khaldan oo adduunyadu si khaldan u fahamtay, oo aan Somaliland aanay ahayn in case Soomaaliya unity iyo hal Soomaaliya Somaliland loo hayo marka horeba ay khalad ahayd, laakiin ahayd fikrad khaldan iyo khaladaad lafteeda Somaliland lafteedu ay samaysay ay ka mid ahaayeen. Laakiin maanta arrintaasi way dhammaatay, adduunyaduna way arkaysaa. Somaliland wax layska indhatiri karo ma aha. Somaliland waxay muujisay inay tahay iyada oo aan la aqoonsan ay ka muuqato adduunka, ay noqotay dimuqraadi, ay tahay nabadgelyo, ay wax walba sugtay, nabadgelyadeeda sugtay, baddeeda sugtay, argagixiso ka maqan tahay, adduun dad isku kalsoon, isku tala ah, ay maanta ka fiican tahay dalal badan badan oo la ixtiraafsan yahay ay ka fiican tahay. Therefore adduunyada dal wanaagsan oo ku soo kordho oo dunidana waxtar u leh, qaaradana waxtar u leh, adduunyadu way u baahan tahay.
Sacaadad wasiir, waxaa jira wadamo badan oo ama dhowaanba ha noqoto ama xilli horeba ha noqoto ee la aqoonsaday, oo dowladihii ay hore uga tirsanaayeen ama ka noqday amaba iyaga oo cusub markaa la aqoonsaday, laakiin markii ictiraafkii la siiyey sii haysan kari waayey, oo qaarkood khayraadka ay isku dileen, qaarkood ay si kale khilaafay uga abuurmeen. Bulshada Somaliland iyo dowladda Somaliland sidee bay diyaar ugu yihiin haddii maanta ictiraafku yimaado?
Aad ba su-aal fiican weeyaan runtii. Anaa waan jeclay su-aasha inaad weydiisana. Way jirtaa, waa run, wadamo la aqoonsaday baa jira, sida South Sudan baa kamid a, dalal kalea kamid a. Caseka Somaliland aad buu uga duwan yahay kaas. Kuwaasi iyagoo dalal ku jira bay adduunyadu tashatay oo la yidhi intaa hal la aqoonsado, iyagoo waxba u diyaar ahayn, iyagoo waxba u diyaar ahayn. Markaa adduunyadaa isku daday in la dhiso. Mar haddiiba dad kale ay doonayaan inay dhisaanna, wax walba fail garoobaan. Waata Muqdisho u shaqayn leedahay, waata meelo badan u shaqayn leedahay. Somaliland casekeegu aad buu uga duwan yahay. Cidda excuse, cidda taa keentay ee doodaa keentaana runtii waa dood jaban. Somaliland 35 sannadood bay soo dhisnay, wax walbay soo diyaarsatay. Institutionkeegu waa diyaar, ciidamadeedu waa diyaar, nabadgelyadeedu waa diyaar, hay-adaheedii waa wada diyaar, dimuqraadi weeyaan, electionkoogu waa wax lagu xisaabtami karo, doorashooyinka wax lagu xisaabtami. Adduunyada waan tusnay Somaliland inay dowlad tahay maanta ay ka fiican tahay dowlado badan oo la aqoonsaday. Marka wax looga warwaro ixtiraafku inuu Somaliland kor u sii qaado oo uu keeno investment dhaqaale oo adduunyadu timaado oo resourceskeega lala soo baxo mooyaane, oo bright future la arko mooyaane, marna isku case maaha kuwaas. Kuwaas waa gacan kurimis baahan, waa la sameeyey, adduunyadaa samaysay. Dadkii oon u bislaan oon iyagu dantoodii soo dhisin baa la isku dayay in dowlad loo sameeyo. Markaa way adkaanaysaa, mudday ku qaadanaysaa iyaga. Innaga iyadoon cidina na soo dhisin, cidina anay na garab istaagin baa waxayni soo dhisnay oo reer si dowlad dowlad ugu fiican baynu sideedii u shaqaynaa. Keliya waxay naga maqnay waa xidhiidhkii caalamka, wada shaqayntii, dhaqaalihii, investmentkii, warshadihii, infrastructurekii, horumarkii dhaqaale ayuunbaa hadda ixtiraafku inagala maqan yahay. Laakiin dowlad ahaan wax walbay noo dhamaystirin. Wax adduunyada nooga warwasho, cidda naga warwaraysa dee 35kii sannadoodun ha eegto. Marka casekaasi waa case tusaale u ah cid lama la aqoonsanayo. Dal dowlad ah oo dhismay oo waxba u baahnayn oo keliya in la aqoonsado, horumarkoogu kor u kaca un baan u baahanahay. Laakiin maanta dal imika la goynayo, imika dowlad loo dhisayo ma nihin.
Way sacaad wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii maanta ictiraafku uu yimaado, adiga oo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ah, hawl weyn bay wasaaradda looga baahaya arrimaha dibadda. Ma u diyaarsan tahay, mase haysaa dadkii aad dibadda u magacaabi lahayd ama fariinta Somaliland qaadi lahayd dibadda kugu mateli lahayd?
Howlahaas waxay ka mid yihiin tallaabooyinkii aan qaadnay markii aanu wasaaradda nimidnay. Si aad ogtahay, waxaanu sameynay Institute for Diplomacy Oo hadda aan cagaha u taagnay. Institutekaas baan xoojin doonaa, trainingadu way bilaabmayaan. Institutionkaa dad baan u diri doonaa, waa dadka aan u diyaarin doono inay noqdaan dadka ka qayb qaadanaya xidhiirka caalamka ee noqonaya generationkii matali lahaa Somaliland dunida.
Waay, sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, raje intee leeg baad ka qabtaa muddada aada joogto xafiiska in ictiraafku yimaado dadaalkaad samaynaysa darteed?
Waxaan kugu sheegayaa si yaroo fudud. Anu waxaan ku odhanayaa hadda lightkii ictiraafku u muuqdaa, lightkaasi way noo muuqdaa, waana ku soconnaa. Si aan u dadaalno iyo sida loo shaqeeyo iyo sida Somaliland gamca isku qabsato ayay ku xidhan tahay inta aan ku gaaraynaana. Laakiin wuu inoo muuqdaa. Awal inooma muuqan jirin, laakiin maanta wuu inoo muuqdaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa socodkii dheer ee Somaliland soo gashay 35 sannadood mid dheer buu ahaa. 35 sannadood waa muddo aada u dheer. Wax kasta oo bilaabmaana meel buu kusoo dhammaadaa. Socodkii dheeraa inuu soo dhammaaday oo ixtiraafkii Somaliland in yar inoo jiraan arkaa, waanan ku faraxsanahay. In muddo kooban inuu qaadanayana waan ogahay. Dareenkayguna wuxuu ii sheegayaa oon aaminsanahay in muddo aan dheerayn ixtiraafku imanayo, insha Allah, waana rajaynaynaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Somaliland maanta meel kasta u joogaan waa wada ambassadors, waa wada wasiirkii arrimaha dibadda. Dhammaan Somaliland meel kastay ku nool yihiin waan wada gaarnay. Dadku dhammaan waxaa laga wada shaqeynayaa sidii ixtiraafkaa loo heli lahaa. Dadkii waa wada howlgelinay dal iyo dibadba. Guud ahaan dadka dibadda, communitygii Somaliland aad buu u wada shaqeynayaa. Cid walba hawl bay ku dhaqaaqday. Waxaana sideedaba marka hawl hayo wixii danta qaranka ah qof qurihi ma qabto. Wasiirka arrimaha dibaddu keliya kama mas-uulaha inuu isagu ixtiraafka keeno. Waa arrin ka weyn. Dhammaan Somaliland bay mas-uuliyaddaa saaran tahay, dal iyo dibadba mas-uuliyadda saaran tahay. Anigu hogaankii wasaaradda un baan ahay, laakiin Somaliland oo dhan baa loo baahan yahay dal iyo dibadba inay ka wada shaqeyso, ku shiciba iyo ku dowlad u shaqeeya iyo ku dalka gudihiisa jooga iyo mid dibaddiisa jooga. Guud ahaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa diasporada reer Somaliland ee dalka dibaddiisa jooga, shaqada wanaagsan ee ay hayaan. Anigaa si gaara u og dadaalada ay ku jiraan baan ogahay, howlaha ay ku jiraan baan ogahay. Qayb bay ka yihiin natiijooyinkan aad arkaysaan, qayb weyn bay ka yihiin. Aniguna si dhow baan ula shaqeeyaa, waana soo dhaweynayaa wada shaqayntoodana waan ku faraxsanahay. Inta dalka gudihiisa joogtana waxaan ugu baaqayaa iyaguna sidaas si leegoo kale inay isgarab taagaan. Maanta wadajirkeenna iyana gamcaha isqabsano, iyana midaysannahay, iyana istaageerayno ayaan ku gaaraynaa guusha lightkaa inoo muuqdee wax yar inoo jira.
Sacaad wasiir, muddo aan sii fogeyn waxaa waddanka yimid taliyaha Africom ee ciidamada Maraykanka ee Africa iyo saraakiil la socotay oo ilaa madaxweynaha la kulmay, adiguna aada hormuud ka ahayd. Danaha Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland maxay tahay?
Horta Maraykanku waa dal weyn. Somaliland waxay ku taallaa meel strategic ah, inaad ogtihiin mooyaan. Somaliland halkaan ku naalla Ilaahayna dhigay waa meelaha ugu fiican strategically, waa geeskii Africa. Waxaa halkan mara golofkii Berbera oo maraakiibta ugu badan adduunka maraan. Waxa weeye strategically waa meel nabadgelyada adduunyada muhiim u ah. Maraykanku sidaad u ogtahayba dalal badan buu saldhigyo military ku leeyahay. Had iyo jeer waddanka weyne wuxuu saldhig military ku ama xidhiidh nabadgelyo la samaystaa meelaha uu isleeyahay aad bay muhiim u yihiin. Adduunyadu sida isku bedeshay imika waxa weeyaan Somaliland waxay noqotay meel aada strategically muhiim u ah guud ahaan caalamka oo dhan. Marka Maraykanku isagoo taa tixgelinaya wuxuu u arkaa inay danihiisa iyo danaha adduunyadaba ay lagama maarmaan tahay in iskaashi ku saabsan istaraatiijiga nabadgelyada caalamka in Somaliland la yeesho, inuu xidhiidh noocaasa la yeeshaa muhiim bay u tahay. Waxaanay arrintaasi waxu taraysaa dhammaan dunida oo dhan iyada oo la eegayo meesha aan ku naal. Laba, adduunyada maanta cid walba horumar bay doonaysaa, inay kor u qaaddo dhaqaalaheeda doonaysaa, inay xidhiidh yeelatay doonaysaa. Somaliland waxay leedahay resources Badan badan oon cidna soo koobi karin. Resourceskeenuna ilaa imika mid qura oo aan ka faa'iidaysanay Somaliland ahaan ma jirto. Waa kayd inoo yaalla. Adduunyada sidoodaba wadamada horumaray resourcesku ama khayraadku dabiicigii wuu soo dhammaanaya. Waxaa keliya meelaha ay ku hadheen waxaa ka mid ah dalalka Africa, weliba gaar ahaan wadamada aan develop garoobin, aan horumar samaynin, ee weli khayraadkoogii au dihin yahay. Khayraadkaa badan ee dihin ee Ilaahayna siiyena waxa weeyaan arrin weyn oo dhammaan adduunyadu indhaha ku hayso. Marka Maraykanku waa dal horumaray, waa dal dhaqaale haysta, investment bay u baahan yihiin, meelaha galaan buu yahay, khayraado dabiiciya u baahan yihiin. Marka Somalilandna diyaar baan u nahay ciddiina aqoonsata inaan kala shaqayno, annagana dan resourceska iyagu ummadeeda anfacaan, ummadeeda dhaqaale ugu samayno, iyaguna ay ka faa'iida xiriir dhaqaaleaan la samayno. Marka xiriir dhaqaale iyo mid istaraatiiji ahaanba muhiim bay u tahay Maraykanka oo keliya maaha, adduunyada oo dhanna way danaynaysaa arrintaas.
Sacaad wasiir, marka aynu eegno waddanka dhinaca badda xuduudda inagale ee Yeman laga bilaabo ilaa wadamo badan oo Carab oo kuwa Galafku ay ku jiraan, waxaa ka jira siyaasado isdiidan, ilaa Israa'iil marka lagu daro, Iiraan lagu daro. Arrintaasi innaga ma fursad bay inoo tahay mise dhibaatay iyo nagu keeni kartaa, saameyn bay nagu yeelanaysaa?
Kolley inagu Somaliland, inagu interestkeena unbaa inoo muhiima. Dal walba adduunyada wuxuu ka shaqeeyaa interestkiisa. Innaga sida dantu inoogu jirto ayaa mar walba ka horeysa wax kasta oo adduunyada ka jira. Keliya innagu waxaan ka shaqaynaynaa oo ka eegnaa dimensionka odhanaya Somaliland danteedu waa sidee. Adduunyada conflictyo badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Inagu ilaa hadda waxaan nahay wadan u furan dhammaan adduunyada oo dhan. Cid dhib, cid alla cidan maanta dhib ku haysanaa ma jirto, cidan necabnahay ma jirto, cidan si gaara u necabnahay ma jirto. Adduunyadu waa isku kaa mid, wadan open baan nahay. Waa og tahay oo waxaan soo saarnay maanta in dhammaan adduunyada wadan walba uu ku iman karo, fiisihiisa on arrival noqon karo, oon cidna aanaan wadanka u diidi karin. Annagu cidna ma necbin. Ciddii aan xidhiir la yeelana waa cid aan u aragno xidhiir aan u aragno inay danta Somaliland ku jirto. Ma aha wadan baan necabnahay iyo wadan baan jecelnahay, maaha. Wax walba waxaan ka eegnaa danta Somaliland.
Sacaad wasiir, dad badan oo khuburo ah amaba siyaasadda arrimaha dibadda wax badan ka yaqaanaa waxay qabaan in wakti la geliyo wadamada jaarka iyo qaaraddan aynu ka tirsannahay. Idinku taa ma qabtaan?
Aad aad baan ula soconnaa. Xidhiidhaduna way socdaan, wadamada jaarkana way socdaan, Africa guud ahaanna aad bay u socdaan. Soo macnaheedu ma aha haddii aan laga sheekeyn in aana xidhiidhadaasi jirin. Way jiraan, imikadan aan kula hadlaya bay socdaan, natiijooyinkoogana waa la arki doonaa muddaan dheerayn.
Aad baad umahadsan tahay. Gebagabadii waraysigeenu ku dhownahay. Bulshada Somaliland aad bay imika hadalhaynta ula socotaa iyo waxaa miidiyaha ka socda amaba baarlamaanada dunida ka socda. Waxaanay rajeynayaan oo dadku ay aada afka ugu hayaan in ictiraafkii uu dhow yahay. Kelmadda ugu dambeysa ee bulshada Somaliland, haddii ay kuwa dibadda tahay iyo kuwa gudaha hadday tahayba, aad siinaysaa amaba aad u sheegaysa eed waraysigan marinaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay, we see the light at the end of the tunnel.
Oo la macnaa?
Taasoo macnaheedu yahay lightkii tuumbada aan la soconay, lightkii wuu inoo muuqdaa, waanan gaadhaynaa. Waxay ku xidhan tahay saan ku garbabsano iyo saan u wada dadaalno iyo wada jir sidii aan xoog ugu dhaqaaqi lahayn u gaadhi lahayn, laakiin inuu imanaya su-aal kama taagna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad waraysiga naga aqbasho.
Thank you. You're welcome.
Mahadsanid, aad baad mahadsantahay.